Dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la horkeenay maxkamadda, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa.
Maanta ay tahay 17-kii bishii, waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed.
ኢትዮጵያ።
ኢትዮጵያ ka imaaday?
Ah.
Oromo mise Amxara?
ኦሮሞ።
ትንሽ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ።
Oromadan Amxaaradan waxay ka shaqeeyaan beeraha Soomaaliya. Waa ku dhawaad 200 oo shaqaale ah. Lacagta adduunka ayaana ka sameeyaan, waana gudaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jireen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana muuqaalkan daawada waxaa ka dhiilheed in la wadaag ee labada qodobka ah xasaasiga ah. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, inta muuqaalkii bilaabay horto 300 weliba lagula dhegan yahay yaa subscribe ma socdo, gacanta fura. Warbixinada update-ka aan siiyo waxaa waaye xitaa janaalo kale kuma arkaysiin. Labadan qodob waxay kala yihiin Soomaaliya oo noqotay dalkii ugu horeeyay oo xukun dila ku fuliso ey. Hadda waa ey, halka dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa weli wax xukun ah aan la marin, eygiina hore laga dilaayo. Qodobka labaadna waa, daawade adiga daawanayo Soomaaliga ah, dalkaaga xaqa aa u leedahay ma ogtahay in beerihii sida tan ay uga shaqeynayaan Etoobiyaan, Amxaaro iyo Oromo ah? In ka badan 200 oo Etoobiyaan ah ayaa beertan ka shaqeysa, daily ay lacagtooda u qaataan. Adigana waxaa laga yaabaa in Muqdisho iyo gobolada busaarad iyo shid oo kugu dilayo, dalkaagina in Etoobiyaan ay dhaqaalihiisa cunayaan. Muuqaalkan si sira lagula soo gaarsiiyey, dadka dhanna way ka qarsan tahay. Isdiyaari, waa daawan doonaa. Waxaa ka hormarinaynaa eyga la togtay Soomaaliya. Maanta xitaa Aljazeera lagu soo qoraya, Fox News, Daily Monitor, Daily Sabah, janaalka janaalada dhan, adi warbaahinada caalamka, kadib markii ey xukun dila lagu fuliyay magaalada la dhaho Badhan ee Sanaag miya meelaha ku taalo ayaa ey lagu toogtay. Hadda waa ey ayaa dil toogasha lagu fuliyay. Waxaa lagu eedeeyay eygan in dadka magaalada ay ka nasa waayeen, laga soo sheegtay. War eyga waa xayawaan iska maskiine, haddii laga soo sheegto xataa miyaana meel lagu xanaanay karinoo cuntadiisa lagu siin karin? Eyga waa maskiin. Diinta haddii ay leeyihiin u cuskane ii keen bal diinta Islaamka ee nafaraysa in ey la togto. Ilaan Ilaahay wuxuu dhahay: "Wakatabna calayha nafsa binafsi", nafti naftiishu hala dilo. Eygan wax muu dilo? Waa may, waana xayawaan. Halka bili-aadankii dadkii wax dhibaateynaya Soomaaliya, dadka iska dilaya, ilaa hadda maxkamad lasoo saarin oo aan la toogan, eygana waa la tooganaa. Xukunka eygaas sidoo u dhacay marka, eygaas inta la qabtay meel fagaaraha la istaajiyey ayaa sujuudda laga togtay, waa la dilay. Waxaa la dadka magaalada ka sheegtay ha durbadiiba warbaahinadii caalamka Soomaaliya hadal hayaa. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya markii hore la isku cunaayay oo dadka nabad ku heli waayeen, haatan eeyiha nabad ku heli la. Ciwaan xunaan oo diiwaan geliseen. Wallaahi bila haddii xataa eygan aad dilaysaan, at least waxaa rooneed in aad qaab oo private u dishaan. Ila ey la dilaa xweyn maa luuqaa shaleedan rag waa la dili lahay bis, laakiin aad warbaahin usoo bandhigtiin oo wariyaasha iskugu wacdiin, aad ahdeen kaale ey aad dil rabnaayo naduuba, wax laga xishoodo waaye. Dadka magaaladaas joogane tan way kasoo fakatay. Ha Muqdisho iyo goboladaba maalin walba ey iyo bisad iyo xayawaanaadka masaakiinta waa la iska dilaa, mid baabuur marsiiyo, mid sun cunto uga daro, mar baa la dilaa. Laakiin idinka waxaa qaladka aad samaysan waxay tahay inaad warbaahin usoo bandhigtiin maaha ey aad dib toogash ku fulinaysiin. Eyga waa iska maskiin, waa xayawaan mataqaanaa Ilaahay abuuro, iska maskiina, in la dila maaha. Intaad daawan ka hor, qodobka labaad, 2 daqiiqo kamid a eygan sidii loo toogtay, waa 2 minutes keliya. Eygan sidii loo toogtay, xukunka loo fuliyey, isagoo la dilaya la daawadaba.
Dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la horkeenay maxkamadda, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa.
Maanta oo ay tahay 17-ka bisha 10aad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogashaha ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen dhibanayaal uu dhibaato u geystay, muddana ay dacwadiisu ka furnayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, ugu dambayntiina ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda kadibna ku xirnaa saldhigga degmada Badhan ayaa maanta lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu. Ugu dambayntiina ciidanka booliska degmada Badhan ayaa dilkaasi maanta ku fuliyey aygan ay maxkamaddu ku xukuntay dilka toogashada ah.
Maanta ay tahay 17-kii bishii, waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed. Bulsho badan baa waxay keensatay eeyo oo aanay marin nidaamkii lagaga faa'iidaysan jiray ama lagaga mataqaanaa lagaga faa'iidaysan jiray, aanay marin, suuqa la iskaga sii daayey. Wuu hororoobay, xooluu cunay, xoolo muddaa laga dacwoonayay.
Kabacdi waxaa caddaatay eyga maanta dilka lagu fuliyey inuu ahaa inuu dad cunay, dhaawacay. Annaga waa noo yimaad dadka dhibanaha oo cunay, waa noo yimaadeen, dilkaa lagu fuliyey. Xoolii buu soo cunay, markii dambena dadku u gudbay. Sidaa darteed wuxuu noqday horor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobnaad 2024, waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag ay fulinaysaa xukun dil ah, kaas ay ku fulinayso ey bulshada dhibaato weyn u geystay, xoolo badan cunay, dad badan cunay. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay in eygani bulshada Barameed soo gaarsiiyey dhibaatooyin badan, uuna dhaawacay dad iyo duunyaba. Maxkamaddu markay aragtay dacwadda dacwadayaasha. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiyada la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo caddeeyey inay arkeen eygan oo dad cunaya. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay in eygani yahay kalbal caquur oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa. Maxkamaddu markay aragtay khatarta uu ku hayo eygani bulshada Barameed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay asbaabtan kor ku xusan, waxay ku xukuntay eygan dil toogasho ah. Bilahi towfiiq.
Waayahay, qodobka eygaasi ee dilka toogashada lagu fuliyey ee dadka ka xanaaqeen, caalamkiina hadal haayo, halkaas ugu baxaynaa. Qodobka labaad marka muuqaalkan hordhacdiisa arkabal.
Etoobiya ka imaaday. Oromo mise maxaa?
Ku dhawaad 200 oo shaqaalaha ay u badan yihiin Itoobiyaan ayaa dalkeena ka shaqeeya, kuwaasi oo beeraha soo saara, mushaaray qaataan, way u kala kacsan tahay, waa Oromo iyo Amxaaro ay iskugu jiraan. Adigana waxaa laga yaabaa in dalkaagi aa leedahay shaqa male, shaqa la-aanaa ka cawanaya, jaamacadaa dhameeyey, bajaaj haliigado, Itoobiyaankina meelihii kheyraadkay fadhiyaan. Muuqaalkan si sidaa nagula soo gaarsiiy. Ka warama marka dalkaaga Itoobiyana iska tabcanayo oo beerihii wax soo saarkii xitaa wuxuu awoodaan sun kugu daro, maxaa yeelay asaa beeraha soo saarayo. Marka ani lahaa Etoobiya Soomaaliya waxay rabta ka samaysan kartaa oo sirdoon ka dhex samaysatay, maantana beeri ayaga ahaayo, miyaysan mooska iyo waxay soo saarayaan liinta iyo miyaysan sun kugu dari karin? Waa nugu dari karaan, one day dhamay karaan, Ilaahayna aan la badbaadiya. Marka waa sii jeednaa, waa jiifnaa, dalkeena waa ka mashquulnay anaga, qabyaalad iyo maamul hebel aa ku mashquulnay. Itoobiyaankana waa kanaa dalkii tabcanaya. Muuqaalka nin wariyaa soo qaaday, waxa beerta joogdhan ayaga waay, shaqaalihii ayaga waay, kuwii tabcaayay, kuwii soo saarayay, oo kuwii oo mataqaanaa dhoofgeenayay badeecadaasi beerta kasoo baxayso waa ayagii. Anagane waxaa ku hadlaynaa keliya maamul hebel mala aqoonsaday, maamul goboleedkan anaa iskale, ey qararaaca bur haye, ha kaa saartee, ha kaa saarto. Yacni Soomaali maraa ka jeesta dalkeena meesha u socda ma aqaan. Maantana waa kaas Itoobiyaankii baa mushaar qaadanayo, ayadoo dadkii Soomaaliyeed yaa dadkii Soomaaliyeed baa leeyahay. Soomaaliya kama hadlayani, kii Jabuutiyaan ahaa iyo kii mataqaanaa ku noolaa Jigjiga, kii Hargeysa ku noolaa shaqlaan ay yihiin. Itoobiyaankana waa kaasa nacfigii dhan ayaa gacanta ku haya. Yaadada ku daalin, waxay la daawateen beertan sida u shaqeyso, Itoobiyaankan ka shaqeeya tiradooda, ayagoo la wareysanayo oo lehba intaa ka xamaalanaaba. Yaa ila daad markaa dhamaysatiin, bal labadan qodob waxaa ka leedahay commentiga.
Etoobiya ka imaaday. Oromo mise Amxara?
ኦሮሞ።
ትንሽ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ።
አምሓርኛ አሎ?
አማርኛ አላውቅም።
አላውቅም። ምን ትፈልጋለህ?
መገረና አማርኛ።
Amxari ma garanayo. Oromo laakiin allo. Okay. Ilaahay ila biyo uu u furay ayay farsamo ku darsadaan oo intay matoorka ku xiriiriyaan ama ku kiciyaanba sidan ugu soo burqanayaan biyaha. Haddana waxaa soconaysa waraabintii beerta.
200 oo qof oo shaqaalaha oo Etoobiyaan u badan.
Taabaa war kale ahba. Dadka ka shaqeeya Adiga Soomaaliga ah ee daawanaya, ma la socotaa in dhulkii beeraha ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay halka hadda aan jooga ee la yidhaahdo Dalyare, gobolka Sool, ay joogaan dad Etoobiyaan ah oo ka shaqaysanaya beeraha, tabcaya si ay hanti u sameeyaan, in kasta oo beeraha milki ahaan dad Soomaaliha ay leeyihiin?
waa Etoobiyaan bay badan yihiin.
Waxaa ila jooga, magacaaga igu bilow.
Cabdulfataax.
Cabdilfataax, magacaaga saxda miya mase magaca dib ka qaadata waay?
Magacaadi way Cabdulfataax Maxamed.
Goorma lagu bixiyey?
Hagan.
Okay.
Waa halkan waa 2 bish baan dhameeyey imiga.
2 bil?
Haa.
Keliya joogtaa?
May, marka hore waa 9 bish baan joogay.
Haye.
Ethiopia waan tagay.
Haye.
Imika waa soo noqday.
Ninkan Cabdifataax baa la yidhaahdaa, waa nin Etoobiyaan ah. Qowmiyadee u dhalatay?
Ya Xereer.
Xariir.
Ha.
Oromo tahay soo ma?
Oromo, ha.
Waa nin Oromo ah. Af Soomaaliga buu yaqaanaa. Af Soomaaliga goorma baratay?
Af Soomaali waa yarin yar waan garanaya.
Xoogaa xoogaa.
Ha, yarin yar waan garanaya.
Indishna indishna.
ትንሽ.
ትንሽ ትንሽ.
ትንሽ ትንሽ.
አምሓርኛ ኣሎ?
አማርኛ አላውቅም።
አላውቅም። ምን ትፈልጋለህ?
Ma garana አማርኛ።
Amxaari ma garanayo. Oromo laakiin allo.
Ha.
Okay. Amxaariyada ma garanayo. Sidoo kale waa luqadda Amxaariga ama luqadda Tigrinya allo yelam.
የለም የለም.
Tigrinya yelam. Sidoo kale luqadda Tigreegana ma garanayo. Waxa uu ku hadlaa afka Oromada. Sidoo kale af Soomaaliga ayuu in yar ka bowsaday. Goormay timid halkan?
Xaggan waa Marka hore waa 6 sanad ka hor.
Marka kuu horreysay? 6 sano ka hor.
Ha.
Dhinaca tagtay? Halkay ahayd? Magaaladee?
Magaalada xaggan waa la Dalyare tan.
Dalyara imaaday?
Ha.
Waaya, hadda maxaa qabataa?
Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan soo tahriibiyey. Yemen waa tagay.
Haye.
Yemen waa tagay.
Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan soo tahriibay. Wadaba waad garan kartaan, idin fasiri maaye. Markuu halkan ka shaqaystay buu tahriibay, Yemen buu tagay. Kadibna?
Yemen baa tagay. Yemen ilaa Sacuudi waan tagay.
Haye.
Ilaa Sacuudi markaa ku tagay, askartii soo qabsaday, dayaaradii soo raray, Ethiopia waa dhaafay.
Kadibna haddaa soo laabatay?
Ha.
Halkan shaqada ka war?
Halkan shaqadii waa fiican.
Haye.
Shaqadii halkan waa fiican. Mee way ka shaqaysano waa leent iyo basal, barbarooni iyo basbaas iyo salad, way badan baa shaqaysana.
Wax badan baad abuurtaan?
Ha.
Waan gartay.
Wayo.
Lacagta ka warran, meeqa mala heshaa?
Lacagta waa fiican.
Okay, waa fiican waa.
Okay, ha, waa fiican.
Reerka aawe?
Waa fiican.
Waa fiican.
Fiican, ha.
Meeqo?
Iya.
Meeqo?
Meeqa waa imsa?
Lacagta imisa?
Lacagta waa $100.
$100.
Ha.
$100 buu ka qaataa, waa yahay.
Ha.
Xaas ma leed adiga?
Male, male.
Okay, xaas ma leh.
Ha.
Kaligaa waay?
Ha, aniga.
Qoyska aawe, familkaaga?
Ani reer Harar.
Ya. Reerka Xararay joogaan?
Ha.
Waaya.
Harar baa jooga, hooyada iyo abbo iyo walaal iyo walaasha oo dhan waa Harar baa jooga.
Way waa mahadsan tahay. Aya. Waxaa soconaysa qayb ka mid ah shaqada beerista, sidoo kale waraabinta iyo biyogaarsiinta, abuurista beeraha aynu soo booqannay ee gobolka Sool, gaar ahaan tuulada Dalyare. Ninkan waa nin si fiican u fahamsan shaqada. Soomaali allo ya in yar miya intas dendano Amxaariya allo aha Oromo Oromuu fahmayaa, af Soomaaligana in yar buu ka yaqaanaa. Waxa hadda aad beerayso waa maxay? Kan maxaa waay? Kan maxaa waay?
Biyo waa waraabinaya.
Biyaa waraabinaysaa?
Ah.
Maxaa waraabinaysaa? Kan maxaa marka geedkan?
Salarkii waa waraabinaya.
Salarkii miya?
Ah.
Waaya, waxa uu leeyahay salarkii baan waraabinayaa. Adiga xagee ka timid?
Ya, Ethiopia.
Etoobiya ka imaaday?
Ah.
Oromo mise Amxaara?
Oromo.
Oromaa tahay adiga?
Ah.
Magacaa?
Ibrahim.
Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waa nin Oromo ah. Beertan oo ku taalla Dalyare, gobolka Sool, ayuu ka mid yahay ilaa 300 qiyaastii Itoobiyaan ah oo beerahan ka shaqaynaya. Halkan ayay sidoo kale jiifsadaan oo ay degan yihiin, qaarkoodna reero iyo caruur baaba u jooga. Sheekadan ayaa weli inoo sii socota. Biyahan ayaa halkan maraya. Inta badanna biyaha ma aha kuwa ceelka ama badanaa kuma tiirsana roobka da'aya sanadkiiba mar ama laba mar oo Ilaahay ila biyo uu u furay ayay farsamo ku darsadaan oo intay matoorka ku xiriiriyaan ama ku kiciyaanba sidan ugu soo burqanayaan biyaha. Haddana waxaa soconaysa waraabintii beerta. Waraysyada sidaad ku aragteena, beertan waxyaabaha laga soo saaro ee qudaarta ay ugu badan tahay waxaa la geeyaa ilaa dhowr magaalo oo ay ugu horrayso Laascaano, Garowe, Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Si maalinla ah ayaana halkan Dalyare looga raraa gaadiidka qudaarta ka daabula ee magaalooyinkaasi geeya. In hoteelada waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo, Laascaano ilaa Boosaaso iyo xaafadaha iyo suuqyada qudaarta laga iibiyaa inta ugu badan ay Dalyare ka soo baxda oo ah tuulo yar, waxay tusaale u noqon kartaa baa laleeyahay.